Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo baratamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo laba kudladood oo ay kala hogaaminayaan oo labada xisbi ku kala aayooda, galabta waxay ku kulmeen hotelka Ambassador. Doorashadii miyaan la gudagelayn?
Dee horta waxa ay ku kulmeen ay ka wada hadlayeen ayaa dee ka horeysa inaad weydiiso. Doorashadii miyaan la gudagelayna? Adigu ma tihi dee guddidii commissionka. Waxaa fiicanayd inaad tidhaahdo maxay ka wada hadlayeen ayaa dee ka toosnayd.
Maxaa laga wada jalbeebanayay?
Waxaa laga wada jalbeebanayey, waxay tidhahdaa Soomaalidu, nin beri Soomaaliyeed buu qoray, wuxuu yidhi indho jecel isma eegi karaan. Malaha laba qof oo isjecel isma eegi karaan, oo mid baa yaro foorarsanaya marka lays hor fadhiyo dee. Marka waxa weeyaan maanta arrinku wuxuu ahaa uun waxaa kuu muuqanaya halkaa hadalkii aan habeenkii dhaweyd ku lahaa amaad weydiinaysay aan lahayn maxaa ka jira inuu Maxamed Kaahin yahay musharax. Marka waxa weeyaan sheekada waxaa layna tusayey ama ay isu sheegayeen labada ninee meesha, midna guddoomiyaa yahay, midna yahay dheeraadka. Ninku haddii aanu xisbi guddoomiye ka ahayn waa musharax, waa iska waxa uun waxa weeyaan waa iska taaqaawatay qaanuun dee arrinkiisa. Labadaa nin unbaa wada hadlayo, waxay isu sheegayeen cidda tartamaysa ee ismudanaysa waa innaga. Marka dee imankaynu isu sheegaynaa xaqiiqda iyo runta, waxba yaan ha dhowto dusha laga bixin. Ninkan odayga ah ee halkan jooga ee Muuse Biixi, ina Biixi, dee hasariiradnina buu lahaa ee innagaa wada tartamaynaa, innagaana wada jalbeebanaynaa, wixii aynu kala helaynu leenahay iyo warniyow ka daayo arrinka Muuse ku celi. Marka had iyo gooraalena walaalaheenna muslimka qoladan markaan u baydha dee beelaheennii, had iyo gooraale marka uu nin Habara wale meesha fuulo, qolahan qoladan walaaladeenihi way waashaanoo miyirkaa ka tagaa.
Halkaad ka adha baratay.
Waa caynkaas waad ka garanaysaa. Marka waxaa leedahay, wuxuu leeyahay imakaba haddii uu miyir idinku soo noqonaya, haddii kaleba inaga wada tartamayna niyow ee soo diyaar garow. Marka waxa weeyaan waxa uu meesha laga saarayaa wixii saayidkahay ee ku jiray. Waa iska cad yahay, warku wuu cad yahay baan kuuri, walwalaacna male.
Markaa miyuu ku shubanaya markaa?
See ugu shubanaya macnihi?
Dee doorashada waxaanu loogu soo celinayo natiijada inaad aqbalaysaan Waddaniyay sii sheega, waa maxaa la isku og yahay ee Kulmiya haya?
Dee mabu maalmihii hore ahayd taasu oo markii laysu soo araranayay bay ahayd, laakiin iminka waxaa laga wada hadlaya baan dee kuu sheegay anigu, waxaa laysu sheegay runta. Marka waxa weeyaan haddeerto ma jirto meel lagu kala gabanaya. Waxa weeyaan waxaa laysla tegayaa fardaa boolooga, fardaa boolooga la yidhaha mataqaan, fardihii boolooga imika tartamaya. Intaa waxaa raacinaya ilaa iyo xalayto waxaa xisbiga Waddani ka hadlayay mid iyo mid yar iyo mid weyn, taageerayaal iyo madax iyo mijo intaba. Casho yaroo halka kan loogu sameeyey Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo ah nin haddii wax kastaa dhacaan oo qoraxdu galbeed ka soo baxdo aan mabda'iisa iyo waxa uu aaminsan yahay ka tanaasulin, ayaa xalay halka loo soo wada fadhiistay. Marka cashadii yarayd ayaa laga wada hadlayey, xisbigaa Kulmi Waddani ka hadlayey oo ilaa xalay faallaynayey oo marba dhinac u dhigayey oo caddaynayey oo madoobeynayey. Bal waxaan idin weydiiyey, Tan ballaadhan ee maanta ka dhacday dowladnimadahan Ambasador, maxaa u faalleyn weydeen caawa? Kulligiin weydinkii wada joogay ee wax wada cunaya ee saa waxu haafinaya ee muraayadaha laga soo daayey. Ilmaad reer, horta magaasha idin haysa waa iga kabsan ereygaasu. Maxaa dee jira meeshii wax lagu dhadhaminayaa idinka laydinka yeedhin? Dee miyaa lagu dambaabay? Wuxuu yidhi nin baa gabya, wuxuu yidhi: "Allabari ninkii yeesha eed aniga ii yeedhin, Allah kama aqbale, ducadu way agamaraysaa," ee buri. Allah kama aqbale, ducadu way agamaraysaa. Markaaba waxaa leedihiin, waar meesha niyow arrin xun baa naga haysata ee ilaa habeenkii hore ee ugu horreysay uu Daahir Riyaale hawsha watay ee madaxtooyada la galay, habeenkaaba rag baa sidii wax ay u cunayeen ah xisbigiina ah ayaa hilibka ku kawkabae. Ilmaadeerayaal, maxaa arrinkiinima waxa weeye, maxaana lagu yeedhi waaye? Dee arrinkaasu meesha ma qabto, arrinkaasu meesha ma qabtee. Tan caawa maxaa uga hadli weyday? Hal qof oo juuqla ma arage, qof amaaniya mooye qof kale ma arage.
Fireeyihii ceelka Burco nin hawdka laga keenay baa la keeno, dhiig baa reerkiisa u shubeenoo dhiiggii baa kakaalisooyinkii iibsadeen baa layidhi. Jariimadaas ka war.
Arrinkaa yow anigu horta waxaan ku arkayey meelaha ciyaalku ku bardoodamaane laydhaha Facebooka. Runtii ma xaqiijin karo. Haddayse jirtana dee waxa weeyaan waa arrin u baahan in tallaabo laga qaado. Haddii ay dhacdayba oo arrintaasu jirto, dee waxaan filayaa inaynu dhowaan ka maqli doono maamulka gobolka Togdheer oo dee tallaabooyin cadcad qaaday oo arrintaa si fiican wax uga qabtay un baynu maqli doonaa haddii Eebba idmo. Haddii kale waxaynu yaro arki doonaa dee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaysa. Markaa imanka hadeerto waxa hadiyo goraale anigu aan ku arka Facebookyada, anigu kuma dheereeyo run ahaantii, haddii aanay ahayn wax waadaxoo dee la wada ogyahay aanay ahayn.
Dee dhakhaatiirta waad ka warwareegtaaye, maxay kaaga badan tahay adigu? Maalintii horena inankii ilaaye kaanooluhu curyaamiyey waxaa tidhi ma hubeen.
Riyahow, anigu waxaan u aqaana horta dhakhaatiirtu niman haya, dad haya shaqo aan bulshada oo dhani qaban karin haya baan anigu arkaa. Dad janislena anigu uma arko. Waxaan u arkaa hadiyo gooraale inay yihiin cidda keliya ee dhabarta u ah caafimaadka bulshada. Waayo mar keliya ma arkaysid dhakhtar keliya, ama gaar ha loo ahaado ama ha ahaado ay dowladdu maamusho ha ahaadee, marka aad timaado ma arkaysid qof iska fadhiyo oo bilaa camal ahoo meel fadhiyo ma arkaysid. 24-ka saacadood habeenkii iyo maalintii haddii aad timaado waxa ay ku foogan yihiin waa shaqa uun. Shaqadaas nooc walba oo leedahay, qaliin bay leedahay, mudis bay leedahay, iraab bay leedahay, la socod bay leedahay, eegis bay leedahay, hubin bay leedahay. Dadka hawsha intaa leeg hayaa ma wada dhaliili karo anigu runtii, laakiin khaladaad wuu dhici karaa. Waxaan iyana daawanayey meesha lahaa Balligubadle, gobolkaasoo nin dictora baa hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu gallay qaliin culus, qaliinkii culus anaga ku jira, qaliinkii cuslaa ku jira ayaa leyrhkii naga dama. Muddo 45 daqiiqa ah buu maqnaa buu yidhi. Tooshash iyo faynuusye iyo waxbaan dee shidanay buu yidhi, aanu qaliinkii ku dhammayno. Waxa intaa kadib haddana weriyii u tegey, wuxuu u tegey goor habeennimo ilaa 10-kii iyo barhkiiya maareeyihii leyrhka oo labisanoo obarka hortiisita. Waxa uu maareeyihii ku jawaabay: arrinka anigu ma hayno, wax baktiyeena ma ogin, mana dhicin. Waad aragtaa xilliga aan labisanahay ee aan shaqada fadhiyo, habeen walbana xilligaas aan ka rawaxaa. Waxaan leeyahay buu yihi laba moobil oo kala duwan baa yaa shaqada waa kuwa dhinacayga yaalla. Waxaanu heegan u nahay buu yidhi inaan dhicin arrimaha qaarkood iyo oo aanay dhicin.
Markaa wuxuu yidhi adaga cisbitaalka Balligubadle fariin naga soo gaadhay ma jirto, ma jirto fariin naga soo gaadhay.
Markaa miyuu dafiray?
Ma dafirina, waa sii ku jawaabay horta. Ila labadii jawaaboodin baa isdhinac yaallaa. Ilaa iyo hadda lama caddaynin cidda eedda leh. Oo waxaad moodaysay sida u hadlayay maareeyaa leyrka, anigu labada nin midna ma aqaano. Dee si kalsooni leba u hadla. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa dee haddii aanay iyaga aanay ku imanin leyr magaalada guud ahaan ka baktiyey ma jira buu yidhi. Marka waxyaabo badan baa hubin u baahan.
Xogayihii dowladda hoose Berbera baryahan baalka mad ka dhaliilaysa.
Aye.
Xaalkiisu halku maraya?
Wuxuu marayaa waa gebagebo. Hawshaa waanu dhamaynaa hadda intan haddaanay Rabadaan gudaheedaba noqon insha Allahu maalmaha ciidda iyo wixii ka dambeeya ayaa go-aankiisu soo baxaya. Hawshaas si fiican bay u dhammaatay, waana gebagebo. Dee waxay ila tahay nin weyni wadkii waa yaqaanaa, isna wuu war hayaa, warka wuu ka dherigsan yahay. Marka dee barnaamijkaas waxaan baanaan dhaliilayna, dee wax jiraanu sheegayni. Wuxuu yidhi Qaasin nabad iyo naqroo baa bedelay nayla jaliyo iyo naacaw qabow iyo daruur naasaxaa timi iyo noolaata yididiiladii naxashka saarayda nasiib baynu leenahay haddaan aadan soo noqonay buuri. Halkaasuu arrinkiisu isaga taagan yahay.
Xasan Gaafaadhi wuu hadda wuxuu sheegay inuu dhisayo raggii ururkiisi Rays riday. Waa iyo nimanku sheegaya. Nimanku sheegaya waayo uu leeyahay ururkii Rays bay rideenoo.
De waxay ahayd ururkiisa Rays waxaa riday raggii markaa gacanta ku haya Kulmiye, oo waxaa ka mid ahaa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi labaduba. Marka dee wuxuu yidhi magacuu dee waa magaciiyo waa xisbigii raggii ridayna. Hadda qaarna xisbiye kaley ku jiraan, qaarna waa meel dhexay joogaan oo ururay furteen. Ma doonayana nimanka eedooda ku noqdeen, laakiin dee nimanku sheegaya iyaga ahaayeen. Haddana ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeye anaa u fadhiya halkii maalintii ay ii fadhiyeen. Eeg, halkay maalintii ii fadhiyeen buu leeyahay Xasan Gaafaadhi. Hadalka aan ku fahansiiye, halkay maalintii ii fadhiyeen maanta anaa u fadhiya buu leeyahay. Marka waxa weeyaan waxba la kala tegi mayne, ha ogaadeen, ha ogaadaan oo ha la socdaan oo caloosha ha u sii daayeen. Marka hadalku wuxuu u jeeday ama u dhignaa dardaarwarin iyo dhaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.